Ka qaraxday, ma garata?
Haye.
Arrintu halkaasay ka qaraxday dabaamadana waa iska dareemi kartaa.
Imanka In habrii ma isku soo celinaysaan oo magaado iyo jeclo, maadaamay dee laba habrood oo isla oday wada qabay ahaayeen oo Sheekh Isxaaq wada qabay, labadii habrood iyo dadkay dhaleen ma isku soo celinaysaanoo ma isku dhex daraysaan mise waa la kala joogaya?
Horta dadkii dambe kala maqnay waabay wada joogeen, sidii doonaanba ha wada joogaan. Maama magaada taranbadan ubadkeedu dee way farabateen oo qaran bay noqdeen, isma yaqaanaan. Waa kuwa kuraasta iyo isku eryanaya maamulka, oo qaarna leeyihin maamulka fuulaya, qaarna ay leeyihin maamulka ma fuulayno. Dhibta laysku haystana intaasuu bay ahayd. Markaa dabeeto maamadii kale afartii ay dhashay, maama Xabuusho, ayaa inankii ugu yaraa ee maama Magaado doonaya inay iska horreysiiyaan oo dowladda gal.
Imanka kan Magaado ugu yari waa kii?
Waa Cabdiraxmaan Yare walaayaale.
Haa, ayay doonayaan inay habarxabuusha cunto miyaa?
Waxay leeyihin maya, go iyo wadamaday kasoo riixayaan oo Ismaaciil Dheer ay doonayaan inay ku riixaan. Sheekh Ismaaciil Dheer oo Fadhiista.
Sidii foostada.
Sheekh Ismaaciil Dheer ay leeyihin gal. Markaasna u diido, wuxuu yidhi saddexda xisbi mid soo wareejiya si aan Sheekh Ismaaciil Dheer iyo dadkiisa u mucaarido. Wuu fahmay iyo kuma garata.
Waayo.
Marka maama Xabuusho iyo nabadeedina ma doonayaan inay dowladda toos u mucaaridaan.
Waayo.
Marka halka xisaabtu ka qaldatay oo dhan waa halka Cabdiraxmaan Yaran wixii buu fahmay, wuxuu yidhi saddexda xisbi, labada xisbi mid ha laysiiyo, weliba xisbigan cas ha laysiiyo.
Waryaa Ilaahay yaqaan iyo nebigiisa.
dowladda u mucaarado.
Horta balaaya keenteen inaad balaaya keenteen, ma garata?
Marka dagaalo badan baa jira, ma garata?
Wallaahi balaaya keenteen, rag reer Sheekh Isxaaqi dhul badantay u galeenba.
Wax dhibaato ma jirto, waa iska uun hawlihii baa la isfahansiiya. Aan mucaarida iyo mucaaridi maysid. Cabdiraxmaan oo mucaarid aan kugu dabagabano, dad badan baa subaxii soo kalahaya, waxay leeyihin Cabdiraxmaan Yaraa agaasima laga qaaday, Cabdiraxmaan Yaraa warka wada laga jeexay, Cabdiraxmaan Yaraa taliye laga dilay, Islaan Cabdiraxmaan Yaraa.
Cabdiraxmaan Yare sawkii maanta wada ordayay Berbera.
Dadkan Cabdiraxmaan Yar u hadlaya caynabay joogaanba. Iyagaa howlo badan u yaalaan laakiin waa arrimo kalea meesha ku dhex jira.
Waar garan maayo haywajan aniga nabadgeliyo.
Waxaa ku uri ka baxba arrintaas kor uga baxo. Ma garad?
Arrinta iga day, xaaladaada kale ka warran. Anigu intii Ramadaanta 20kii dambe meesha maan joogjoogin badanahay, daaqadu ma yar qabsanayay.
Su-aalaan ku weydiiyo. Taliyaha baddu inuu banaanka imaado soo qalad maaha?
Ciidamada haa.
Waa ku salaamay.
Salaamu calaykum.
Beriga taliyaha berigu baa joogi karaa.
Taliyaha berigun baa iman karaa. Taliyaha baddu inuu ka soo baxo badda maaha, waa inuu salaanta ku qaataa badda.
Waanu badda ku qaata salaanta.
Aad buu u qaldamay taliyahaas.
Kalluunku markuu badda ka soo baxo waad ogtay.
Kalluunka markuu badda ka eeg, madaxweynuhu markuu ciidamada beriga salaamo ayuu dabeetana badda agteeda tegayaa.
Waa inuu markab ku dul salaamo.
Markaa badda Talis baa lagu leeyahay badda, ma garanaysaa? Dabeetana doon buu soo kaxaysanayaa taliyaha baddu. Waa sida ciidamada ku aqaanay, ma garata?
Waa ku salaamaya. Aniga laftooda saasaan ciidamada ku aqaana. Waa ka waad ogtahay
Marka eeg, isagoo doon saaran buu salaamaya madaxweynaha. Waa qalad inuu dhulka usoo dego. Haye.
Absolute, waa ku salaami lahaa haddaba.
Aad iyo aad.
Haddii lagu qabsadana waxba ma fahansaneen, waa la hordhigeen.
Anuu ma garanaya, ciidanka baddu ma iman kara dee dhulka. Ay, hadalka waynu niriya, maxaa ka jira?
Badda tay weligaa beriga ha isku iman. Waad ogtihiin kalluunku markuu badda ka soo baxo dhibaatooyinka gaadha. Imika qol halkanoo laga ooyayaan soo mara oo lagu leeyahay taliyaa la riixay, waa uu taliyo u imanaya. Miyaan aragna weligii taliya bad? Naa khaatiyaano ceeb weeyaan. Weligii taliyuu badda waa inuu badda joogo, taliyaha barriguna barriga inuu joogo. Taliyaha barrigu waa taliyahan ninkaa Ciise Muse, waa taliyahan ninkaa Ciise Muse. Taliyaha guud waa Nimcaan. Nimcaan maaha yarkii magaciisa.
Waalay oo safiirku askari baan haa kulahaa. Sidee buu askari taliyaha badii uu barbar carari karaa Cabdiraxmaan Ciro? Qalad weeye, walaalayaal. Waa ogtiin maanta xayawaanka badda ku nool hadday bannaanka usoo baxaan dhibaatooyinka la kulmaan, waa la cunaa, waa la qashaa, meelahaasaa la dhigaa. Taliyahaas anugu wax badan may gaadhin baa haddii la yara riixay, waa yarka riixay, mid baa tiixa baa laleeyahay. Muxuu ahaa? Wallaahi ma garan, Habar Jeclaa laygu dhama garata. Waan yaabay, cayta baaba meesha ka socda moogta. Tama anu maalin cid baa kasoo furta qolka, waa iska sheekaysanaya. Ya cid baa kasoo furta. Haddaan idhi taliyaha baddu inuu banaanka yimaado waa qalad, waa sharciga askarta. Anugu waxaan ahay nin askartii ciidankii Serbiya loo diray, ma garata. Dowladii Soomaaliya wadan markaba sii burburaysay, ciidamadii ugu dambeeyay loo diray Serbiyana, markii dambena Yurub sidaa kusoo galay, soo tahriibay. Markaa sharciga baddaa ka hadlaya walaal, ma fahad qalad laha hu fahmi ya ma ciidagalaa. Wallah wallahi baa iga tegay, bilaahi tallah. Maxaa la caytame taliya bad yaa halaag? Maxaa cusub? Taliyaa la riixay baa layidhi. I don't know sababta taliyaha, anugu ma garan. Siciida waa ku salaamay, Siciid Sugbal waa ku raadinaya darsade. Markaa walaalahayga muslimiinta, haddaa taliya bad oo bannaan maraya si ka qabta, si ka qabta may kuwey isa su-aashaasu baa weydiinaya, maxaa isaga igu soo celin doona? Ninkana waa bal weydiiya su-aasha waa wareegaysaa maanta.
Awaan taliya.
Maadaamaad nin ciidana ahayd oo in badan ciidamada kasoo tirsanaa, hal su-aal baa ku weydiinaya laada.
Haye inaader.
Taliyaha baddu inuu beriga imaado soo muc maaha?
Maya, maaha.
Ma taliyaha baddu beriga usoo baxo uu booliska barbar cararo?
Maaha. Maaha, maya.
Why?
Maaha. Taliye kasta Taliye kaste markuu madaxweynihiisu imanayo waa waajib in Madaxweyne
Ayuu ka taliyaa? Samana. Haddaba buugga dib u akhri. Buugga dib u akhri.
Si kale u dhigaynaa Arrintaas si kale u dhigaynaa.
Buuggii ciidamada. Buuggii ciidamada dib u akhri.
May, laba sharci baa ka yaala arrinta, waa la socdaa kawdhi.
Markabka inuu ku dul sugo mid waa mid badda xeebta ku dul siiyo halkaas salaanta lama garo.
Si kale u dhigaynaayo xeer kalaa imanaya, taliye.
Muxuu noqonayaa xeerka imanaya?
Xeerka imanaya waxa weeyaan, kow, inamaduna wax qaldan may samayn, taliyuna wax qaldan mu samaynin. Waxaa la buunbuuninaya
Muxuu ahaa qofka farta afka kula jiraa meesha ku saaran?
Waa reer Jabuuti baa bilaabay naga dhamaan lahe.
Oo reer Jabuuti ah, waayo waxay ku haystaa?
Oo kii yaraa maama yidhi show baan ku dhigayaa kowdhi. Soomaaliya baan u hiilinaynaa, maamul noomaba iman karo, balaaya shubayaan. Marka inaan caawa yaro sadqeeyaan doonaya in yar anaa aqaanay anaa reer Jabuuti.
Jabuuti maalin dhowtay milyan gaadhay.
Weli may gaadhin, 100,000 ba 120.
Iyadoo loo qaaday aan arkay milyan gaadhnay, milyan gaadhnay.
May, weli waa dhiman tahay, waa 860, 800, 800, 800 iyo 800, 800,000 waxay dhaafeen 65,000. Weli may gaadhin, ma dhowe. Way qaxoontiga qaabilaan wuxuu ahaa 32,000 buu ahaa.
Okay, ma qaxoonti baa followers bay iibsadeen ba markaas?
Yamanidii oo deetana waxay ka dhigeen inay 320,000 ay dejiyeen, laakiin 32,000 buu ahaa. Lix iyo waxaa imika ku hadhay 3,200, intii kale way ka tageen.
Okay, markaaba maamadii yaraabay fanaankaabay ku dhegeen.
Haa, markaa waan jafayaa caawa.
Waa milyan buu gaadhay isla. Dhufiqiyo Jabuuti marbay milyan wada gaadhay buu soo galay Siciid.
Dhifiq baa gaadhay, iyagu weli may gaadhin.
War maa?
Wallahi iyagu weli may gaadhin.
Okay.
Anigaa imika halka soo dhigaya, anaa hayo wax anaa halka soo dhigaya.
Adiga Ciwaankaaga dad baa kaa xidhaya, soo ma ogid? Dad Indonesia joogaa kaa ribooda marka milyan dhowdiba.
May, waa kuwa kale.
Asia dad jooga kaa ribooda moogta.
May, waxa waan isla fahnay imika. Baaba waan qaatiyey baaba.
Ka ugu badan waa kii imikaad haysataa ciwaankada meel afuray Yurub.
Sorry, waad soomanid weli. Raalli ahow, raalliga ahow.
Dhib ma lehe, dhib ma lehe. Maxaa ti taliyaha baddu? Anigu niman badan baan wareysta, waxay dhahay inuu banaanka imaado waa qalad, waayo beriga hadduu usoo baxo taliyuhu waxa kalluunka ku dhaca ku dhacaya. Kalluunka waad ogtay markuu beriga kusoo dhaco reer Berbera saasay ula boodaan, way qashaan, ma garan.
Nacam.
Ya taliya bad oo bannaan yimi jiqil baa ku dhacay.
Arrinka
Horta muhuraha riyaa taliyuhu soo
may waa urahariyey, laakiin wuxuun bay labadooduba wadeen.
Huraha riya soo kii ninkii dheeraa isna uu xidhay Muuse Biixi balaayo waxaa yidhi wax magac xubaa huraha riya, huraha riyaheniba dheeraa waar dee soo forarso oradayfu meel darajada ku sii.
Waa waxbay isna waxbuu celinayey, nimankana waxbay celinayeen. Ummadaada baa kusoo jabtay, moogtay? Marka hadaad marku soo jabana
Huraha riye waa anka.
Eeg, laba qaybood baa marka isagoo u ruux riixaya oo dadka celinaya
Korwaan ku salaamay
ayuu madaxweynuhu meesha soo galay isaguna.
Deetana laga yara gaadhsiiye.
Maye, waxba maye, way isku si uun bay u socdeen.
Waa isla celintiyu, waa isla celintiyu.
Maya, waa isla celintii uuna. Deetana sidii ay u wada socdeen ayay dadkii soo daafadeeyeen, oo dadkii markay soo daafadeenna waa lasku ciiraa.
Geedi aaroo ku socdaa.
Marka wax alaale wax meesha ku dhex jiraa ma jirin, wax meesha ku dhex jiraa
Wax meesha ku dhex jira ma jiro.
Waa madaxweynahoodii, because ummadda oo dhan baa yaacaysay. Qaladkana waxaa keenay nimanka maamulka Berbere orday.
Kan afka farta ku hayaa muxuu yihi markaa?
Dee waa kii masaasada laga saaray.
Haka basaasadee.
Nin kala dunida loo socda.
Walla iga tabaxal ma weligii ma arag wa.
Waa xaaji masaasid wey.
Magaciisa maxaa lagu leedaa?
Dhakhtarka tiimbeedaa la idhahaa.
Wallaahi kale waaba dhakhtarkii waa reer Jabuuti miyaa?
Wuu ku barbaaray.
Jabuuti alla meesha cadaab baa taalla, gaajo iyo bushaarad. Dadku waa in yaroo dharagtay iyo in gaajoonayso dhiiqada iyo qurunka meesha dhex yaala iyo balambalka iyo bayhoofka meesha ka yaalla waa yaaba, ma garata.
Jabuuti horta aan ku yaro tusi sugsi waxbaa kaa Ma waxaasaa xasuus?
$300 baan maalin ku cunaa.
Ma waxaasaa xasuus?
Acuudu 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 acuudu. Maayarna miyaanay lahayn ay ku dhigaan wax horta?
Ma wax baa xasuus? Ma wax baa xasuus?
Marka Xasan Trabes la idhaabaa islaamaha lacagta ka barya.
Waa aabihii kani, kaasi waa aabihii.
Xasan Trabesigaas anu waan beri baan ku arkay Gabiley isagoo agta.
Kan Waa kan oo diimiskii.
Haw haw.
Waa kan aabihii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa dhiiqo, waa magaalo dhiiqa ah. Adoo qof dhiiqa haddaad maqasho waa magaalada keliya maalinta liisa kala qaato dumarku qaataa loo dabaaldega, ma garata.
Waa Waa kaa.
Wallaahi waa dhiiqo.
Marka saasay imika u egtay maaha?
In yaroo Sacad Muusaa guudka degan, intaasaa ugu nolol fiican. Ciisaa dabaqad nolosha ku nool yihiin kala waa inta. Intaa yar Cabdilla Sacad iyo Bahgobiyo intaasna guudkii degan iyo tiibi.
Ninkaas oo kuma?
Miyaa garanaya ma taliyihii badda banaanka lagu waa taliyaha, waa isaga walaa.
Laftiisii.
Waniba muhuraha riya marka Muuse u xidhay dhalinyaro ahaa.
Axmed Huraahri oo ninka.
Warushee la hadlayna waxa nabadaba banaanka haymana.
Ha.
Taliya bad baatay beriga ma wacna.
Qolka naga xidho, qolka naga xidho, waan ku imanaya, waan ku imanaya, naga xidhin.
Ma waan xidhayaa, joogo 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 joogo, gaboosaa noo soo furaya, dhageyso.
Gaboose la hadal, ila soo hadal ku dhe. Dee lambarkaaga ii soo dir adigu.
Wasiirkii, okay, wasiirkii diinta iyo waqaafta Jabuuti wuxuu furay sinimo.
Sinima buu furay, haa, sinima buu xariga ka
Salaam
Haye, Gaboose ka lambarkaaga, lambarka Gaboose ii soo dir.
Waa ku
Haye sultan, haye.
Waa igu jar, xagaa ka jaraa?
Anaa kaas, anaa ku saaray, dhan wari, anaa ku saaray.
Dad kala yaa qof oo kale intaana bixin. Xagee ka soo qabtay ninkan hooda dejiya Cabdiraxmaan Yuusuf iyo qoladii taliya badda. Taliya badda kuwaas way kacsan yihiin, taliya badda way kacsan yihiin, magarata iyada kuwa taliya.
Gardariyo cidiga.
Marka inaad xaqdarri baa horta ku socota. Runta markaan eego, yacni dispute area in la yidhaaho carro Dhulbahante ama nimankii magaca lahaa ee yacni horseedka u ahaa Soomaaliya, anigoon iyaga faaninayn, laakiin siday taariikhdu qorayso, yacni daraawiishtii ahaa dalka u dagaalamay, in dhulkoodii maanta oo dadkoo dhan nin weliba meeshiisii uu degay layidhi meeshaadan kugu haystaa, oo laba dhinac la isaga haysto, Puntland iyo Somaliland, waa nasiib darre aada u weyn. Laakiin maanta meel fiican bay horta marayaan. Hadday maanta ka degaan meesha ay joogaan, maanta hadday ka degaan Dhulbaanta, anigu dib dambe ula hadli maayo. Cidina uma hayso maanta, aqli iyo aqoonna cidi uma hayso, awoodna cidi uma hayso, oo dadkana way kala mid yihiin, weliba dad badanna way ka awood badan yihiin kana karti badan yihiin. Marka nabaddu waxay imanaysaa keliya markuu qofku eegada, markaad qofka ku ixtiraamto tiisa, hadduu adiga taada kugu ixtiraami waayo, horta inaad waa xanuun. Waayo su-aasha la isweydiinaya waxay tahay maanta Somaliland hadday iyagu Somaliland noqonayaan, dee cidiba kuma haysato. Laakiin Dhulbaantaan leeyaho anaa iskale oo waa Somaliland oo waa dhulkayga, wax yani su-aal wax qof lagula hadlo maaha. Si kale aanu heshiino waa la gartay. Shalay heshiis bay ahaayeen, laakiin heshiiskii waa lagu diiday shalay, maanta maaha. Marka waxa weyaan aniga waxaa ila qurux badan nin weliba inuu meeshiisa joogo. Hadday ka fursan weydo Dhulbaanta inuu xuduuddiisii tago, waxay doontaa ku qaadatee. Waayo qofku hadduu taada diido, dee adna tiisa ma yeelaysid. Dhinacan kale ee iyagana xaggan Puntland, iyaguna waxa weeyaan waxay nabadda dadka ku yeelaan baa la yidhi, yacni kuma yeelaan dagaalka. Waayo waxa weeyaan aniga horta ima kala sokeeyaan Dhulbahante iyo Majeerteen, laakiin labadooda haddii mid qaladan ku arko ka qarso, yacni inaan ka hadlo oon idhaaho war hebelow adigu waad qaldan tahay, kolley way igu habboon tahay, inkastoo dadku aanay runta ogolayn. Marka anigu Dhulbahante waxaan odhan lahaa maanta waad ku taagan tihiin, awooddeedana waad haysataan. Waayo marmar baan ka xanaaqaa la yidhaahaa Dhulbahante dekadda Garacad iyo Puntland waxba kumale markay yidhaaheen, laba nin oo walaalo ah oo ninba meel degay oo dhulku yacni ay ka siman yihiin.
Waa mahadsantahay.
In la yidhaaho adigu malihid, adigu malihid in la yidhaaho horta wax yani su-aal baan isweydiiya, waxaan idhaha aniga Dhulbahante iyo Majeerteen dee waa laba walaalo ah, dadku waxbay isku qabtaan, waa walaaltinimadu waa halkeeda, dantuna waa halkeeda. Dhulbahante haddii shalay loo dagaalamay, daraadna ay iyagu u dagaalameen, taasi waa mid meesha taallo oo wada dhalasho ah. Laakiin adigaan ku dulminayaa oon ku domineed garaynayaa oon kaa soo qaadayaa qof aan waxba ahayn, oo adigu inaad aniga igu daba faysho inay noqoto, taasi horta wax aqliga gala maaha. Maantana dee xaaladda taagan kolley dee aan soo gabagabeeyo. Marka inaad anigu waan soo kufinaya, waxaan kusoo kufinayaa nabaddu waxa weeyaan labada dhinacba way u fiican tahay. Qofkuna inuu wixiisa yahay oo wixiisa uu doonto ha u diidin. Haddaad u diiddo adigana wuu ku diidayaa. Marka insha Allah khayr baan rajeynayaa isagoon dagaal iyo waxba dhicin in nabadda lagu soo dabaalo, wax walba ay hagaagto. Laakiin haddii ay qofkii diida, dee adiguna diid. Waan soo kufiyey.
Waa mahadsanta Cabdullaahi, ku soo Cabdullaahi iskale.
Salaamullaahi calaykum, wada salaamaya dhammaantiinba inta xagga sare saaran, inta xagga hoose joogtaba ina daawanaysa.
Caaqilkii waa degay, telefoonka soo
Horta waxa weeyaan UK kole dood fiican baa caawa noo soo furtay oo waxa weeyaan
Dad baaba nabadii ka xasaasiyadoonayaba iyadoo la hadlay.
Wallaahi horta waxa weeyaan waxa ugu daran UK nin qurbaha jooga oo waxa weeyaan talaagaduna u furan tahay oo habiyo raaxaysanaya leers ka qaadanaya oo dadka reer miyiga ah ee qoriga isku siita. Iminka dagaalku hadduu ahaan lahaa ciidamo iyo labada militariga SSC iyo militariga maaragtay waxa weeyaan Somaliland haddii ahaan lahayd dagaalku, ana waxaa odhan lahaa dee askar baa isku maranayso. Baashu waxay u gudubtay UK walaal, waxa weeyaan waa dadkii reer miyiga ah wey, waa dadkii waxa weeyaan 60kii sane u dambeeyey Soomaali burburka ahayd ee dhowrkii sane burburka Soomaali ahayd, dadkiina ku badbaadnay aanu xoolahooda cunaynay, ee ceelkay qoteen ka cabaynay, ee caanahooda ay noo sulisayaan aanu cabaynay, in xabaddu gaadho inagoo waxba u qaban oo dowladna waxba u qaban, oo maanta waxa weeyaan cawskiisii iyo ceelkiisiiba nabadba ku waayey, kuwa in laga hadlaa qurux badan. Ninka ragga ah ee halkan intuu soo fuula ee balaaye iska dhigaya le ee gurigiisa jooga maanta ee colaadda ka sheekeynaya waa nin aan wax badan jirin weeye. Nabaduna waxaasaa dhacay iyo soo dhawaa, waxaasaa dhacay, isaasaa la sameeyey, halkan ay ka duushay. War maanta ma taalo. War ragga intay noo hadhay ma badbaadinaa weeye baashu. Ragga intay noo hadhay iyo dhalinyarada inaga dhimanaysa ee waxay wax allaale waxay ku dhimayn aan la garanayn, in la badbaadiye weeye. Waa ninkii murjimka rajiimkii Muuse Biixiye dalkan maamulayay ee ummadan isku baabiiyey ee qoriga iskugu dhiibay waa ka tegay meesha. Waa nin waayo aragoo degan baa dalkii loo dhiibay oo ummadan mustaqbalkooda iyo nabadooda ka shaqayn doona. War anigu Khaatumo duulaan kuma nihin, dal reer Somaliland nahay. Cabdiraxmaan naguma matalo inuu yidhahdo waynoo guushe iyo waxa weeyaan Garowe naguma matalo. Yoocadana anagu waxa weeyaan waqti xaadirkan xaaladan taagan yoocada uma soconno, uma soconno. Hadalka inuu maarata la fahmaa qurux badan, in lagu soo celceliyo hadalka numa qurux badno. Dadku waxa weeyaan miiska waxa maanta saaran war ragga inoo hadhaysa inuu kala badbaadina. Dhowr iyo 10,000 oo dhadhow bay naga dhimatay labada dhinacba, wax allaale waxay ku dhinteen lama garanayo.
Cabdullaahi, Cabdullaahi, su'aal sax.
Aan ku dhameynaa, aan ku dhameyn.
Adiga maxaa adiga baa ku dhex jira, nabadna waa doonaysa idoodka caqligooda kaas waxaad nagu tiri yoocada.
Anigu door ma ihi, anuu caqligayga hadla. Cabdilaahi baa magacayga la ku soco.
Su'aasha ku deema dhegeyso. Waxaad nagu tiri Horta dhegeyso inaadeen, waxaad tiri yoocada hadda uma socno, goormaa socotaa marka?
Dadka qabiilka caabudaa tay ku soco.
Weli inta qodobkaynu isku haynaa kaasa.
U kaadi inaad waan kuu sheegay.
Maya, gariiqaanow, ninkaana su-aal weydiin, adigu waa hadashay, muurka gal.
Waan kuu
Cabdilaahi, ku soco. Nabadda reer Sheekh Isxaaq ay rabaan waa noocee? Meesha nabad baan usoo furtay.
Inaadeerow.
In nabadda la fahma, nabadda ay Dhulbaantuu doonayaan iyo ta Isaaqu doonaya waa noocee?
Inaadeerow.
Ma calaamad noocee ay leedahay? Ma cagaar baa, ma buluug baa, ma jaalla? Nabadda bal dul istaag.
Horta waxa weeyaan UK, horta walaal, waxyaabaha qaar in maaragtay lagama gudbi karo. Dhowr jeer horena waan ku celceliyey. Cabdiraxmaan kuma dhaco Cabdiraxmaan Cirro inuu yidhaahdo war Khaatumay deeb gaadhigiina isku wada oo waxa weeyaan Somaliland waxa weeyaan waa la iska tirtirayaayo Somaliland dastuurka waanu iska saarinayo Somaliland ma odhan karo Cabdiraxmaan walaal. Firdhiina ma odhan karo maanta Somaliland baa ku beeray. Marka meeshii waa laba xalqadood baa taagan oo siyaasad uu murugsan weeye, hubkana waa la isku
Somaliland xaggaan ii dhig, SSC na xaggaan ii dhig, beel Isaaqa.
Yaan ka hadlaynaa hadda labadaas meel ka hadlayna.
Beesha beel Dhulbahantaa baa halkan degan.
Haye.
Idinku beel Isaaqa baatiin, dowlad ma tihin. Horta waa inaad aaminto beel Isaaqa inaad tahay. Markaad Hartiga la dirinaysana beel Hartiya tahay. Somaliland iyo shaarkan iyo koofiyadda halka dhig. Beesha Isaaqu nabadda ay raadinayaan waa noocee? Ma Dhulbahanta inay ku duulaan oo baabi'iyaan bay rabaan, mise waxay rabaan nabada Dhulbahanta daris kula noqdaan oo la deganaadaan? Bal kusoo noqo. Beesha Isaaq xaggee xad u ah? Xadka Isaaq iyo Dhulbahanto waa kee?
Horta walaal, UK waxa weeyaan dee su-aasha aad weydiinayso dee walaal waa su-aal waa dee waxa weeyaan runta ka fog weeye. Isaaq ma Isaaq waa qabiil yaas, laakiin waa dowlad maanta dee dowlad baa dhisan.
Isaaq Xaggee xadkooda weeye beel ahaan?
Aan ku dhameeyo walaal, aan ku dhameeyo. Ina su-aal baad weydiisay. Walaal, waxa weeyaan yaa diiday in dadka inay dowlad dhistaan oo dowlad samaystaan? Haddii qabiil macaa kama soo qaad, waaba qabiil be. Dowladnimada maxaa u taqaan? Dowladda macnaha dowladdu mayna ahayn waxay dadku ummadda heshiis ku gaadheen, soo ma? Maxaa dowladda u taqaanaa? Qabiil.
Eeg eeg Cabdullaahi, hadalkayga fahan. Dowladda waa usoo noqonayna. Aduu soo Isaaq ma tiid? Beel Isaaq soo ma
Meel amba dowlad ahow.
Waa bal Cabdiqaadir
Dowlad ahow.
Ma dowladda ha ku dambe. Eeg, dowladdan iyo waxa 91 baa la halkan ii dhig. Dowladda waa usoo noqonaya. SSC na haddaa la halkan ii dhig, Puntland haddaa la halkan ii dhig. Beel Isaaqa soo ma tiidin?
Waa mee Somaliland.
Xadka beesha Isaaq waa xaggee? Xaggee iska galaan Daaroodka iyo Isaaqu, Hartiga iyo Isaaqu xaggee xad u ah?
Xuduud horta walaal waxa weeye dadku deegaanay kala leeyihiin. Haddaad dee qabiil aynu ka hadlayno Haddaad meesha
Ha, qabiil bay qabiilka u dhig. Xaggee xadka Daaroodka iyo Isaaqu xaggee xad u leeyihin?
Walaal heedhe, eeg, meeshan horta Isaaq iyo Harti walaal iskuma dilayaan. Meeshan siyaasad baa isku Khaatumay iyo Somaliland baa meeshan siyaasad.
Cabdullaahi, Ingiriis maan kugula hadlaa? Siyaasadda ii dhig halkan. Beesha Isaaq iyo beesha Harti xadkoodu waa xaggee? Miyay is dhex degaan oo Laascaanood baa Isaaq degaa, oo Ceergaabaa Isaaq degaa, oo Buhoodla Isaaq degaa, oo Dhulbahanta waxay degaan Burco iyo Hargeysa? Waxaan ku weydiiyey beelaha xadka Isaaq waa xaggee? Isaaq iyo Harti xaggee ku kala go'an yihiin? Xadkoodu waa xaggee?
Horta walaal waxa weeyaan haddii aad dee dooda qabiil aan maanta inaan reeraha miday aan qabiilada Isaaq iyo Harti haddaad leedahay.
Maya, horta xadka inaan Xadka Isaaq iyo markaasaan dooda furayna.
Haye, hadalka dambe ku dhameeyo.
Su-aashii ma waqtiga ima siinaysa, maxaan ka jawaaba? Afkaad ugu dhegeysan. Haddaad doodu yahay walaal, waxa weeyaan Isaaq iyo Harti baan heshiisiinaya, doodda haddaad meesha usoo furatayna ii sheeg. Nabadan laga hadlayay labada nidaam iyo Somaliland iyo Khaatuma ka hadlayaana haddaad ka hadlaysana ii sheeg. Labada doodaad hadda xaq u leh qolka iskale, labada ii kala saar. Aniga ama qabiil baa usoo furtay meeshan in lagu heshiisiiye Harti iyo Isaaq, mise waxaa usoo furatay in Khaatuma iyo Somaliland kan dagaalku dhex qarxay?
Cabdulaahi,